Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo 100 buug oo ay ku qoran yihiin suugaanta Soomaalida ka guddoomay agaasimaha guud ee shirkadda Sagal Jad. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo ka qayb galay xalfad lagu daafurayo maxkamadda rafcaanka ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya oo maanta hortegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ka shaqaynta mashruuca adkaysiga abaaraha Soomaaliya oo maanta shir uga furmay magaalada Garowe. Xisbiga mucaaradka UCID oo ka hadlay rabshado iyo weliba mudaharaadyo kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Gabiley ee Somaliland. Maamulka degmada Caluula ee Puntland oo ka warbixiyey daadad ku soo rogmaday degmadaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ee ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.